Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal meel boodaafaha dunida aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi. Barnaamijka Wacyi maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamij gaar ah, diyaaradii 7dii bishani December, diyaaradaasoo waday dad Soomaali ah, taasoo lagu doonayay in lagu taxaabo dad Soomaali ah oo ka badan 90 qof, kuwaasoo ay isku dayeen waaxda dalkani Maraykanka ee socdaalka iyo ilaalinta xuduudaha inay dib ugu ceshaan dalkooda. Arrimahaas ayaa maalmahan oo dhan ka taagnaa hawshooda iyo weliba dad badan oo Soomaali ah oo arrintaasi u dhaqdhaqaaqaya oo in badan ka og. Waxaa dadkaasi ka mid ah Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu maanta marti inoogu yahay, annagoo su-aalo ku saabsan arrintaasi weydiin doono. Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka. Dadkaasi maxaan ka ognay?
Ha, bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid Maxamuud Duldayn, sidoo kale Siyaad Saalax iyo Ismaaciil Muuse, baxda Somali Cable iyo Somali TV. Waxaa sharaf maanta iyo inaan imaada stuudiyaha si markaas aan ula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa diyaaraddii la soo celiyey 8dii bisha December oo kusoo laabatay dalka Maraykanka. Diyaaraddan horta waxay siday ilaa iyo 90 iyo dhowr qof oo Soomaali ah. Dadkaas waxaa laga qaaday xabsi ku yaala gobolka Louisiana, waxayna ku jireen muddo xabsigaas. Dhammaanba waxaa laga aruuriyey gobolada Maraykanka. Ka hor intayna bixin ka bixin Louisiana ayaa la isugu geeyey, mudday ku jireen, kadibna waxaa loo waday in la geeyo Soomaaliya. Dowladano diyaaraddaas waxay ku hakatay oo transit ay ku ahayd wadanka Senegal, magaalada Dakar. 7dii bisha markii ay gaartay halkaa, waxaa la filayay in ay sii socoto safarkeedii, laakiin nasiib darro waxay diyaaraddaasi dib ugu soo laabatay.
Intaysan soo laaban diyaaraddaasi, 23 saac ayay dadkaasi ku xayirnaayeen magaalada Dakar ee aad sheegtay ee dalkaas Senegal. 23 saac maxay dadka meesha ugu xayirnaayeen?
Arrintaas runtii waxaa ka yimi su-aalo badan. Diyaaraddan markii ay soo laabatay, runtii hay-adaha socdaalka iyo dadka u ololeeya xuquuqda dadka iyo looyaradaba waxaa la isweydiinayaa su-aasha kuwaad: horta diyaaraddan maxaa ay usoo laabato dalka Maraykanka? Wax kaloo la isweydiinayaa sababihii keenay. Marka warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Dabcan immigration Maraykanka waxay ku doodeen oo ay soo bandhigeen in diyaaraddan
Laakiin intaan la isweydiin, BBC, maxay usoo laabatay? Dadkan maxaa loo cesho horta?
Dadkan waxay ahaayeen dhowr group oo isku jira. Dad waxay ahaayeen runtii markii hore waddankan yaraan ku yimi oo si sharciya ku yimi oo aan qaadan shahaadada dalkan ama dhalashada baasaboorka, oo qaxooti ahaa ama haystay green card ama N4, oo galay dambiye kala duwan, kadibna lagala laabtay sharcigii. Waxayna ahaayeen dad maxkamad ay xukuntay oo xabsi mataqaanaa dib in loo celiya ahayd, iyo dad wadankan kusoo galay asylum, ama ha kasoo galaan xuduudaha Latin America oo inta badan Somalia kasoo galaan, ama ha ka yimaadaan meelo kale oo iyagu la xiray oo sharcigii loo diiday, iyo kuwo haysta waraaq shaqo laakiin loo diiday sharcigii maxkamadana ay xukuntay. Marka dadkan labaas qol ayay isugu jiraan group. Marka runtii dadkan saa og tahayba waddanka Maraykanka hadda sanadkan ilaa 600 oo qof oo Soomaali la celiyey, flightki toddobaad buu kan ahaa. Marka ololo waxaa ka dhan ahaa dadka qaxootiga ah oo go'aan.
Tiri flightkii toddobaad buu ahaa, dad horena waa la ceshay. Dadkii hore celintoodii waa lagu guuleystay.
Waa lagu guuleystay.
La geeyo. Kuwan maxaa lagu guuleysan waayey?
Su-aalaha la isweydiinaya waaye. Runtii waxay ku doodeen qolada immigrationka in crewgii kale oo dalka Jabuuti joogay la waayey oo diyaaraddii qaadi lahayd oo labaad. Taas ayaa markaa sababtay in lagu soo celiyo gobolka Florida ee magaalada Miami. Dadkaas hadda waxay ku jiraan laba xabsi. Dowladdeeno tani inta dadka ay soo laabteen, runtii waalidiintii iyo qaraabadii, ehladii runtii waxay isku dayeen inay wax badan ka ogaadaan sababihii keeneen inay soo laabato. Waxay kaloo isku dayeen oo ay xoogga saareen in dadkan aan la celin oo runtii ay hakadaan, sababtoo ah Soomaaliya waxaan ognahay maantay in xaalad khatar ah oo ammaan ay ka jirto. Waalidiintu runtii waxay qabsadeen looyaro badan, ilaa iyo 60 looyar baan hadda la shaqaynayay oo 20 ka midna ay ahaayeen reer Minnesota.
Ma idiin macneeyeen looyarada sababta dadkaasi dhabta ah ee loo soo ceshay?
Weli isweydiin badan baa ka jira, ilaa iyo hadda jawaab saxa lama hayo. Laakiin runtii looyaradu waxay ku doodeen in dadkan dhibaatooyin badan loo geystay. Saa sheegtay, 23 saac bay joogeen Senegal, ilaa iyo dhowr toban saac oo kale, ilaa 20 saac bay soo socdeen Maraykanka, ilaa dadka 60 saac bay runtii safar ku jireen. Marka runtii marka loo eego, waxay ku doodka cunto la'aan inay dhacday, masquulihii in loo diiday, in silsiladihii ku xirnaa xataa qaarkood dhaawacay kasoo gaaray iyo barar lugaha ah. Marka runtii arrintan waxay tahay mid aad iyo aad hadda loo hadalhayo miidiyaha Maraykanka iyo dhammaanba qaranada iyo u dooda xuquuqul insaanka. Marka haddaan dib ugu soo laabto dadkii hadda familada ahaa, In badan oo ka mida looyaray qabsadeen. Marka runtii waxaa socda dadaal ay dadka familada iyo ehlada ku doonayaan dalkan in la soo daayo, oo maadaama Soomaaliya ayna hadda nabad ka jirin oo meel loo celi ayna jirin.
Waxaa tiri looyaradii waxa waalidiintii waxa ay qabsadeen looyaro, qareenno u doodo dadkaasi. Dadka marka qareenada ma waxay u doodayaan in dalkan Maraykanka loo soo cesho, la sii daayo, mase waxay u doodayaan dhibaatooyinkii dadkan gaartay iyo sidii xumayd ee loola dhaqmay ee foosha xumayd? Maxaa loola dhaqmay?
Horta waxa ugu weyn hadda la rabo in lagu guuleysto waxa waaye in laga reebo diyaaradda. Immigrationku waxay sheegeen maanta oo Arbaca ahayd in dadka la celin doono, laakiin nasiib wanaag shalay waxaa soo baxay go'aan ah xaakim ama judge jooga gobolka Florida inaan la qaadi karin dadkan ilaa laga gaaray 2da bisha January, taasoo runtii siinaysa fursad dadka dadkooda ku jiro inay qabsadaan looyaro si markaa dacwadooda loo xareeyo. Waxaan ognahay Soomaaliya runtii ammaanka ma jiro, weli dagaaladii Al-Shabaab ayaa ka socda, meel hadda khatar ah wey Soomaaliya. Marka waalidka iyo qaraabada waxay ku doodayaan dadkan lama geyn karo. Looyarada sidoo kale waxay sheegayaan in runtii ay aaminsan yihiin diyaaraddan laftigeeda sababahay u baaqatay inay tahay arrimo la xiriira ammaanka.
Ilaa iyo hadda maxaa u suura galay waalidiinta iyo looyarada doodayaba? Wax cad oo la taaban karo oo u suura galay ama idinkaba dadka Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa Soomaalida wax rajo ah ma jirtaa oo aad ku taamaysaan allailehe dadkani waxaa suuragala inay u suurtoodo oo maanta aanu la wadaagi karno dadka?
Runtii su'aal fiican weeye. Waxyaalo badan baa runtii noo suurtoobay tan iyo intii la soo celiyey. Dadaal badan waxaan u galnay horta marka hore dadkan in loo helaan, kadibna waxaan kale oo qaybtii labaad aan dadaal u galnay in dacwadda loo xareeyo. Dacwaddaas oo lagu guuleystay oo hadda saa ogtahay xaakimka ayaa joojiyey. Laba kale oo judge oo ka mid ah Minnesota runtii waxay ku guuleysteen in qaar ka mid ah dadka hadda laba ilaa familkiis la xayiro oo aan la celin. Marka isku soo duub, runtii dadaaladii way socdaan, laakiin annaga muhiimaddeena koowaad hadda waxa waaye faceka koowaad.
Qaar ka mid ah in la xayira maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa laba ka mid ah dhalinyaradii saarnayd, laba xaakim oo ka mid ah judgekii Minnesota. Saa ogtahay wiigii hadda lasoo dhaafay iyo shalayba maxkamadahooda ayaa ka socday gobolka Minnesota. Marka labadii judge waxay xukumeen in dadka aan la qaadi karin ilaa iyo amar dambe.
Ilaa iyo amar dambe.
Yep.
Gartay. Balse dowladda dalkani Maraykanka xukunkaas ka sokow wax ka soo baxay ma jiraa oo ku aadan dadkaas iyo dhibaatooyinka gaaray iyo celintii la celin rabo?
Dowladdu waxay sheegtay in flightkaas runtii uu mataqaanaa sheeg soo laabtay, laakiin ay isku dayayaan in flightadada kale ay mataqaanaa ay dib u bilaabayaan oo loo celiyo. Laakiin su'aalaha ay weydiinayaan xaakimiyada iyo dadka qaranada waxa waaye: yaa guarantee ama runtii qaadaya mas'uuliyadda dadkan in ay si safe ku tegayaan Soomaaliya? Marka waxyaalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah, maadaama flightkii hadda uu noqday mid fashilma, sidee kuwa kale loo aamini karaa? Su'aalaha xataa laftigeeda hadda ay ku doodeen waa looyarada. Marka isku soo duub, arrintan hadda waa xaalad khatara, waa mid runtii aad iyo aad dareenkooda u badashay dadkii Soomaalida ahaa. Waalidiintii runtii habeen iyo maalinba runtii arrintan waxay ku noqotay mid muruga ah, dadkoodii iyo qaraabadooda u jeedaan oo runtii meel khatar ah loo wado. Soomaaliya waxaan ognahay ammaan kama jiro, weli dowladdu ma function karayn. Marka runtii waxaa la filayaa ilaa 2da bisha hadda waqtiga la haysto in lagu guuleysto bal horta in dadkan la hakiyo. Haddii taa lagu guuleystana, waxa ay helayaan fursad ah in dacwo labaad loo xareeyo.
Gartay. Maxamuud, dadka Soomaaliyeed su-aalaha isweydiinayaan waxaa ka mid ah dabcan dadkii hore la celin jiray marka lagu celinayo Soomaaliya, ayadoo weli nabad aan ahayn ayaa lagu celin jiray dadka Soomaaliyeed. Goortii la celinaya ilaa dhowr jeero horena waa la qaaday dad oo waa la ceshay. Waxaa la marsiin jiray process ah in dadka la celinayo loo sameeyo sharciyo, loogana sameeyo safaaradda dalka ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington ee dalkani Maraykanka, kadibna sharciyo loo sameeyo, ayagoo sharcigooda haystana laga dejiyo Soomaaliya. Waxyaalaha soo celinta marka laga hadlayo dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah: dadkan ma loo suubiyey sharcigaas oo ma la mariyey wadadii la marin jiray dadkii hore ee sida nabadda ah lagu celin jiray? Arrintaas maxaa ka
Way jirtaa runtii, saa sheegtay waaye. Qof walba oo ku jira 92dan qof wuxuu watay travel document oo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya u fadhida embassyga Soomaalida ee Washington ay suubisay, laakiin Oo travel document ah oo go home ah oo ay ku baxayaan.
Oo baasaboor Soomaaliyeed ah.
Marka hadda su-aalaha la isweydiinayo oo shalay iyo maanta aan ka doodayna waxaa ka mid ahaa, inta badan waaba dhacay hadda travel documentigoodii, waa December bukugiga.
Ilaa hadda maxkamaddu waxay xukuntay inaan la qaadi karin ilaa iyo 2da bisha January. Baasaboorkoodii travel document wuxuu dhacayaa December, marka sharci ahaan ma la qaadi karo.
Gartay, laakiin processkii la marsiin jiray dadkii hore la qaadi jiray oo saxa waa la marsiiyey.
Waa la marsiiyey. Waa la marsiiyey.
Soo celintana arrintaas shuqul kuma laha.
Kuma laha, waa arrin la xiriirta diyaaradihii lagu qaaday oo ka yimid delayed.
Gartay.
Diyaaradii labaad.
Dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka u dhaqdhaqaaqo adiga aad ka mid tahay, maxaa la gudboon oo dadaalah oo ay u suubin karaan dadkaas ay ugu danqanayaan ama ay ku soo dhaweynayaan ama ay uga hortagayaan arrintaas inay dhacdo?
Horta waxaan rabaa caawa inaan dhammaanba dadkay daawanaya oo Soomaalida oo degan Maraykanka runtii aan uga faa'iidaysto fursaddan. Arrintan horta way soo laalaabatay, arrintan immigrationka, waana mid taagnay tan iyo intii Madaxweyne Trump uu yimi. Waxa kaliya uga bixi karna waxa waaye in lagu suubiyo immigrationka reform amaba ma taqaannaa wax badan laga bedelo sharciga dalkan. Taasna waxaan ku heli karnaa hadda midtermka saa ogtahay election baa soo socda. Electionka inaan runtii uga faa'iidaysano in aan at least runtii xisbigan dimuqraadiga oo dadka iyo immigrationka daneeya ay dadka doortaan. Haddii taa marka ay suurto gasho, waxaan fili karaa waxaa ka muuqata halkaas rajo ah in wax laga bedelo immigrationka. Taasna waxay siinaysaa fursad sharciyo badan oo hadda jira in wax laga bedeli karo.
Gartay. Marka waxaad tiri bilowgii waraysiga BBC, dadkan sababta loo celinayo waxa ay tahay iyaga oo haysto sharciyada yaryar, sharciga yar oo sharciga weyn aanay gaarin ayay ku dhaceen dembiyo, mana kuwa ka midana muddo ilaa iyo muddo ma aysan xaraysanin sharciga weyn, iyaga oo goortaasi xaq u leh xilligaas inay xaraystaan. Dabcan dadka hadda jooga ee Soomaaliyeed ee weli sharciga sugayo, maxaa la gudboon in ay ka taxadaraan iyaga oo iska dhowrayo inay qaadaan wadada dadkaasi la celinaya ay qaadeen?
Horta 1997dii sharci ayuu wadankan baasgaray ku saabsan immigrationka, oo ah qofku haddii isagoo qaxootiya ama haysta I-94 ama uu haysto green card uu hal dembi galo oo felony ah, dembiyada waaweyn ah, in laga qaadan karo sharciga, islamarkaasna la celin karo dalkii uu ka yimi, xaalad kastaba ha jirta. Marka runtii waxaa la rabaa qofka Soomaaliga oo dalka Maraykanka degan inuu horta sharcigiisa ilaashado, in haddii uu gaaray xilligii dhalashada uu qaato oo baasaboorka uu xaraysto, in inta uu ka gaaray uu ka fogaado wixii khatar ku keeni kara sharcigiisa inuu ku waayo. Sababtoo ah qofku haddii uu qaxooti yahay oo ay dhici karto dambiyada qaarkood inuu galo, waxaa khatara in sharcigiisii uu waayo, taasna ay keento in markaas dib lagu celiyo dalka uu ka yimi. Marka dad badan oo waxaa jira hadda Soomaaliya oo dalka Maraykanka degan oo sharcigii gaaray laakiin aan xaraysan. Marka runtii waxaa fiican qofku inuu sharcigu xaraysto hadduu gaaray, sababtoo ah mar haddii wadankan aadan lahayn dhalasho ama baasabor aadan lahayn, aadan gaarin citizen, xuquuq badan kuma lihid. Marka waxaa lagama maarmaan ah qofku hadduu sharcigii gaaray inuu xaraysto. Midda labaad, xataa waxaa isbedeli karaa sharciga xilliga lagu qaato. Hadda waddanka Maraykanka qofku hadduu 5 sano joogo qaadan karaa baasaboorka. Waxaa laga yaabaa inuu berri soo baxo go'aan ah isbeddel inuu ku yimaado inta lagu qaadanayo. Waxaa dhici kara la dhihi karo, waxaa dhici kara in la bedeli karo lacagta fiiga ah, wax kastaa dhici kara.
Tusaale 10 sano oo kale.
Marka waxaa fiican haddii qofku uu gaaray sharciga inuu qaato. Tan labaad, runtii waxaan aad caawa rabaa inaan uga hadlo, inta badan hadda dhalinyarada la celinayo youth bay u badan yihiin, dhalinyarada yareed oo waddankan yimi oo mustaqbalka ahaa waaye.
Youth dhalinyaro.
Marka waxaan rabaa inaan aad uga faa'iidaysto ilmaha in la ilaaliyo oo waalidiinta iyo dadka Soomaalida ee Maraykanka maantay runtii dhibaatooyin badan baa naga haystaa, waana tan kalifta maanta ilmaheen in dib loo celiyo, iyagoo waddankan nolol fiican ku heli lahaa, iyagoo jaamacada ka bixi lahaa, iyagoo mustaqbalkii berita noqon lahaa. Marka runtii ilmahana runtii in laga ilaaliyo waxyaabaha dambiyada ah ama daraaga ama khatarta noloshooda gelin karaa. Taasna runtii waxaan rabaa in la qaybsa jaaliyadda Soomaaliyeed.
Gartay. BBC, jaaliyadda Soomaaliyeed keliya maaha dabcan waxa dhibaatadan ay haysato ee dad kalea jiro. Ilaa iyo 200 oo qof oo Ciraaqiyiin ah ayaa bishii Juun waxaa la doonayay in lagu celiyo dalka Ciraaq, laakiinse maxkamaddii waxa ay kansashay dadkaasi celintooda. Waxay tiri dadkaasi lama celin karo. Dadkaasi 200 oo qofna waxay ahaayeen dad weliba diinta Kristanka haysto oo aanan muslimiin ahayn. Marka dadka tusaale Soomaaliyeed keli maadaama aysan dhibaatada haysanin, aadna ka hadashay in dadka Soomaaliyeed ay dadaali karaan, sharciyada dhaqso xareysan karaan, wax walba ay suuragal ay tahay oo ay ku dadaali karaan oo hawshaas ay uga hortegi karaan. Ilaa iyo 20 sano ayaa la sheegaa inaad dadka Soomaaliyeed la soo shaqaynaysay oo arrimaha bulshada iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolkani Minnesota aad kala soo shaqaynaysay. Dhibaatooyinka ugu badan oo dadkiina Soomaalida u dadaalo qabsado goorta ay caawinayaan dadka ama ay dadku ka dayacan yihiin meelaha jirjilicsan oo dadka laga soo geli karo Soomaaliyeed ay ka dayacan yihiin, Maxaa ka mid ah ugu dambeyntii?
Runtii communityga dhibaato aad u fara badan baa ka jirta. Taasna runtii waxaa looga bixi karaa dadka Soomaaliyeed oo runtii jaaliyad fiican hela. Dadka hadda shaqeynaya dad aad u yar waaye. Marka runtii Jaaliyad fiican waxaan ka wadaa hadda dadka Soomaaliyeed ee degan Maraykanka maanta ma la jaaliyad.
Jaaliyad fiican hela maxaa ka wadaa?
Jaaliyad waxaan ka wadaa in la helo center ummadii Soomaaliyeed ay leedahay, iyagu ay gataan, ilmahoodii ay keenaan, bulshadii halkaa laga hago, laga wacyigeliyo. Ma jirta maanta runtii, waana sibtadan haysta waay. Maanta masaajida badan waa leenahay, maanta iskuulo badan waa leenahay, laakiin maantay ilmaheeni iyo dadkeena waxay ku baaba'een ma jirto jaaliyad ummadda Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku taalla oo iyagu mataqaana ay leeyihiin. Sababta waxaan ku taa u leeyahay, wadamadan dadka communitiyada kaloo jooga jaaliyad bay leeyihiin. Jaaliyadda marka waxaa hogaamiya dowladeyno dadka elite-ka ah. Maxaa marka jaaliyadda looga baahan waayo? Jaaliyadda waa meeshii laga hagay ummadda. Centerkaas waxaa la rabaa ilaa 3-4 million centers jooga la gato, la keeno halkaa, ummaddii ay isugu timaado, hooyadii timaado, odayaashii yimaadaan, ilmihii yimaadaan, halkaa laga haga ummaddii. Oo markaa la isweydiiyo, okay, maxaa hadda communitygeena u badan? Ma waxaa u badan ilmaha iskuullada ka tegaya? Ma waxaa nugu badan daraaga? Ma waxaa nugu badan furitaanka? Xaalad kasta oo communityga haysata meeshii laga hagi lahayd ahayd. Taasna waxaa laga rabaa dadka Soomaalida ee elite-ka oo waxbartay, ama macalinka iskuulka, ama dhakhtarka, ama imaanka masaajidka ah, ama odayga dhaqanka, ama ninka isboortiga yaqaan, coachka ah, in halkaa laga haga bulshadii. Maanta ma haysano. Dadkeena marka saas ku baaba'ayaan. Marka runtii dadka Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, haddii aan rabna inaan badbaadno, horta dadka elite-ka ah oo dadka aqoonta leh, ama mid maadahaata mid jahata, waa inay u istaagaan communitygoodii. Communitygan waxaan uga bixi karnaa mid number one inaan horta nahay dad anaga midaysan oo runtii ajende iyo goal fog oo mustaqbal ah, si dadkeeni ubadkeeni ay mustaqbal fiican u noqdaan. Tan labaad waxa waaye, dadkeena Soomaalida ah oo elite-ka diyaar ma u yihiin communitygooda inay geliyaan waqti 4 saac ninkii buu geliyo? Adigu hadda waxaa ka tahay wariye ama saxaafadda ama imaam baa tahay, waxaa laga rabaa communitygaaga 4 saac inaad geliso. Aniga waxaa laga rabaa inaan geliyo qofkii macalinka ahaa sidoo kale inuu ilmihii homework u yimaado. Marka haddii bulshadii ayna helin center.
BBC runta markii la eegayo dadka Soomaalida warkooda la dhageysanayo meesha joogo, in badanoo kamid waxay ku doodayaan in dadka aad ku tilmaamtay elite-ka ama dadkii waxbartay ama dadka bulshada hogaamin lahaa aysan helin chance fiican, sababtoo ah kuwa aan u qalminba booska ama elite aan ahayn ama dadka aan hogaamin karin ama aan diyaarsanayn baa horboodaya dadkii boos laga soo galaba aan jirin.
Taa aan kusoo laabto arrintan hadda laba aan kala saarno. Mid waa waxa la yidhahdo service provider ama NGO, non profit organization. Taas waa qof service contractor dowladda ama stateka ama county ka helay.
Maya, waxaan ka hadlayaa-
Taa lama rabo, laakiin waxaa la rabaa jaaliyad baan u ka hadlayaa.
Waxaan ka hadlayaa jaaliyadda laftirkeeda. Dadka hogaamin lahaa oo hogaanka lahaa waxa ay u badan yihiin dad badan oo xishoonaya. Maadaama dadaan xishoonayn ummadda ay hor ordayaan, arrimahaas indhaha lagama qarsan karo wax ka jira.
Runtii waa debate in laga suubiyo oo la doodo waayo. Horta qofka raba inuu jaaliyad u shaqeeyo, qof lacag qaadanaya ma waa volunteer waayo oo lacagtiisa isagoo gelinaya jaaliyadda iyo waqtigiisii. Taasna waxaa la rabaa marka runtii hadda haddii bilin aan gadayno oo kale, waxay ka imaanaysaa lacagtu annaga naga imaanaysaa, waqtigii lagu shaqeyn lahaa waxay naga imaanaysaa.
Buildingka gadidiisa iyo hawshiisa iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee hadda ku dhaqan magaalada Minnesota ama gobolka Minnesota ka wadaaye kuma aha kuwo ku heshiin karo hal wax. Markii jaaliyada la furana waxaa muuqato in loo kala baxo reer reer iyo qaab qaab, iyo weli ay qabyaaladii ay kasoo timidba dalka Soomaaliya inta ay ka shaqeynayso. Waxaana muuqato inaan hal wax lagu heshiin karin arrimahaas ay dadkeena u dayacan yihiin, dadkeena loo celinayo, babaaba u jiro, la isugu duubnaan layahay, kalsooni la-aanta ay u jirtana mushkiladaas iyo kuwo kale oo badan oo ku saabsan arrimahaas ayaa jira.
Hadda taas
BBC barnaamijkii maanta aynu ku eegeynay diyaaradii 7dii December ee dadka Soomaaliyeed lagu celinayay, arrimaha bulshada dhibaatooyinka haysta ay kamid tahay intaas u horeyso ayaan barnaamijka maanta kusoo gabagabayneynaa. Aad ayaa umahadsan tahay dadaalka aad waday.
Waa mahadsantahay, maasha Allah. Waa kaa mahad celinaya barnaamijka. Thank you.
Insha Allah isbedel weyn oo waasaca inuu imaadana waa rajaynaynaa. Daawadayaal, barnaamijkii toddobadii, waxaan dhihi lahaa diyaaradii 7dii December lagu celinaya dadka Soomaaliyeed, dadkaasoo ilaa iyo 28 saac ilaa iyo 48 saac ku rafaadsanaa diyaaradda dhexdeeda, xirxirnaa, musqul ay galaan iyo qaab aan loo fasixin, kulligood jeebaysnaa, magaalada ama Dakar ee dalka Senegalna ku xayirnaa 23 saac, kuwaasoo in badan oo kamid ah goortii ay dacwada xariisanayeen ay ku andacoodeen in lagu jiijiiday jidadka yaryare kuraasta u dhexeeya ee diyaaradda dhexdeeda, qaab qaarkood ay meesha ku saxaroodeen oy weliba ku kaadsheen markii loo ogolaan waayo diyaaradda. Rafaadka noocaasa iyo weliba Darxumada iyo dadaal darrada meeshaasi ka dhacday iyo dadkaas dhibaatada loo geystay diyaaraddaas ka dhacday barnaamij ku aadan ayaanu ku eegeynay. Dadkaasna ilaa iyo hadda lama oga meel la geyn doono iyo goor la celin doono iyo sida loola dhaqmi doono. Waalidiintii iyo bulshada Soomaaliyeed ee dadkaasi u dhaqdhaqaaqayna wax wara oo sugan oo ay hayaan ama rajo ah oo cad ay maanta sheegi karaan ma jirto. Intaas ayaan barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Sidaa u daawateen waa ku mahadsantihiin. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.